Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Casharka daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waxaanu ku soo qaadan doonnaa sheegadee ayaan ku soo qaadan doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, 2 maalmood ka hor live waxaan idinkula wadaagnay in madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro maalinta Arbacada ah ee maalinta Axadda ah uu ku beegan yahay Imaaraadka Carabta. Qorshaha Imaaraadka Carabta uu u tagaayana waxbaan idinkaga taataabannay, haddana weliba waan idin dhammaystiri doonnaa. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ayuu, ma arkayse, macnihii isagoo matalaya ayuu ka degi doonaa Imaaraadka Carabta Axadda. Sidaasaan idinla wadaagnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Ciro maantay maka macnihi ma u safray Imaaraadka, isagoo weliba xukuumaddiisii kaxaystay? Inta badan eraboorka, ma arkayse, ma laga sagootiyey oo, ma arkayse, macnihii sawiradiisu ma waa idinla wadaagi karnaa oo social mediaha yaalla, waaba idin tusi karnaa. Wafdi ballaadhan, heer caalami ah, maamusan, wasiiradiisii kulli. Ninkan ma yahay Cabdiraxmaan Ciro oo Imaaraadka kusii jeeda? Weliba page-ka xafiiska Somaliland ma soo dhigtay mise ma soo dhigin? Adinka ayaa nagu beeninaya, adinka ayaa, ma arkaysa, macnihii nagu raacaya. Waxaan rajaynayaa warbaahinta lugaysa ee Southern Media Corporation warkeedu waa uu soo baxay. Ilaahay awooddiisi darteed ayuu ku soo baxay in madaxweyne Ciro hadda, ma arkaysa, hawada uu ku jiro, Imaaraadka uu u socdo. Imaaraadka maxaa loogu socdaa waa ku dhammaystiri doonaa. Laakiin wafdigan miisaanka leh waxaa weeye, waxaa ku jira wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ku heliya, lagu magacaabo Qadar Cabdi Xuseen. Waxaa ku heliya, ma arkayse, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Doctor Bayle, ninkay dhahaan Cabdiraxmaan Bayle inuu yahay baan u malaynayaa, oo Samaroon ah. Waxaa ku weheliya marwada koowaad ee Somaliland maantay, Marwe Fardowsa ayaa ku helisa. Waxaa ku heliya wasiirka maaliyadda Somaliland. Waxaa ku heliya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa ku heliya safarkan taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland ayaa ku heliya. Waxaa xusid mudan in dhammaan wafdiga intaas way ka badan yihiin, in dhammaan wafdiga qaybihiis kala duwan ee u safraaya Imaaraadka sawiradoodii lasoo bandhigay saacada ka hor, laakiin la qariyey taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda, ma arkaysa, sawirkiisii ee Somaliland oo safarkan qayb ka ah. Wixii la sheega waxbaa ka jira ayay dhihi jireen Soomaalida, laakiin annagu, ma arkayse, marka aan warka soo tabinayno, war la soo bisleeyey oo lasoo karkariyey oo daqiiq ah ayaan idinla wadaagnaa, walaalayaal. Ma arkayse, macnihii brobagando iyo been energygeena kuma dhiibno. Qorshayaasha inta badan macnihii wax way iska beddeli karaan, laakiin warka aan soo tabinayno waa war xaqiiqa ah. Xaqiiqadiina hadda waad u joogtaan oo Axadda madaxweyne Ciro Imaaraadku u safri doonaayaan idin dhahnay, ama ha soo bandhigaano ama ha qariyaano. Hadda laakiin iyagaa soo bandhigay oo ma qarinin. Already 2 maalmood ka hor ayaad meeshaan ka daawateen haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen. Maxaa loo safraayaa? Laba qodob. Kow, Imaaraadka Carabta ayaa casuumaaddan soo fidiyey oo macnihii Ciro iyo xukuumaddiisii soo dhoweynaya. Weliba soo dhoweynta loo samayn doono waa meeqaam sare, mid hoose ma ahan. Ha la qariyo ama ha la soo daayo, Imaaraadka markuu hadda ka dego, muuqaalada aad arki doontaan iyo sawirada waxaa weeye waxaa la filayaa in macnihii heer meeqaamkiisu sareeyo loo soo dhoweynayo ama loo soo dhoweyn doono Ciro iyo wafdigiisi. Sababtu waa maxay? Imaaraadka miyaa dan leh? Dan wuu leeyahay, danna male, laakiin Imaaraadku waxaa weeye waa ergo waayo.
Atooraha lugeeya ayaa, ma arkayse, wuxuu la soo hadlay Imaaraadka Carabta. Rasiinkan ku siinaa warka. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa, niyow, inaan la dagaalamo Xuutiyiinta." Xuutiyiintana waxay degan yihiin dalka Yemen. Xukuumad waxaa jirta Yemen ka dhisan oo Xuutiyiinta, ma arkaysa, iyaduna la dagaashan. Haddaba atooraha lugeeya sidoo kale xukuumadda Yemenna wuu la hadlay. Atooraha lugeeya wuxuu ku yidhi Somaliland Ciro, yacni Imaaraadka, wuxuu ku yidhi: "Erge iiga noqo Somaliland in saldhig aan ka dhigto Berbera, maadaama Berbera adiga ay ku kiraysan tahay, Imaaraadow, si meesha aan ugala dagaalamo laba col. Colka, ma arkayse, marinkaasi macnihii reer galbeedka inta badan ay wax u maraan oo Xuutiyiinta khatar ku ah, in Xuutiyiinta Berbere lagala dagaalamo oo saldhig uu ka dhigto atooraha lugeeya magaalada Berbera." Qodobka labaad uu u degaayo atooraha lugeeya Berbera waxaa weeye in Shiinaha isagana macnihii kusoo durkitii uu kusoo durki lahaa Berbera iyo Somaliland in meesha laga sii saaro, bacdama Shiinuhu ay Puntland gaareen oo dagaalkii, ma arkayse, macnihii Laasacaanoodna ay wax ka sawiraayeen, oo marna Somaliland Muuse iyo markay joogeen ay damceen in, ma arkayse, Shiinaha ay u wacdaan, laakiin Shiinaha uu ka carooday Taiwan, ma arkayse, macnihii oo lagu muransan yahay, Maraykankana gacansaar la leh, Shiinana uu leeyahay Taiwan anay iga tirsan tahay, in Somaliland ay xiriir la samaysatay, sidaana uu ku carooday, ma arkayse, Shiinaha. Shiinaha oo markaasi taageeray Khaatumo iyo dagaalkii Gooja Cadde, sida kaalmadiisii qarsoodida ah oo mucaawinada laga dareemi karay, sida Puntland oo Khaatumo taageero u ahayd, ma arkayse, dagaalkana qayb ka ahayd, macnihii safiirkooda daraad laga dareemayay. Shiine marka aaggan oo dhan inuu soo galo ayaa laga cararayaa. Marka atooraha lugeeya ayaa wuxuu doonayaa inuu Berbera soo dego. Marka safarka miisaanka leh oo wasiirada, taliyaha sirdoonka iyo hubka Berbera lagu soo dejiyey habeen hore oo aan idinla wadaagnay, macnihii ujeedkiisu waa sidaas. Cabsi waxaa taalla in, ma arkaysa, Puntland iyo Somaliland dhulkan weliba Sool iyo Sanaag macnihii ay noqoto meel quwado ay isku hirdiyaan. Waay Xuutiga Ismaaciil Cumar Geelle xiriir uu la leeyay, gacansaar, hubka Soomaaliya la keenayo Yemen uu ka keenaa, laakiin haddana Maraykankii wuxuu degan yahay Jabuuti, Shiinihii wuxuu degan yahay Jabuuti. Markaan soo ururino safarka madaxweyne Ciro, waxaa kaleeto uu ku qotomaa dekedda Berbera oo Imaaraadka u kiraysan tahay iyo Bullaxaar meelay dhahaan oo, ma arkaysa, iyadana Berbera u dhow oo la doonayo deked in laga sameeyo. Ciisuhuna ay leeyihiin Bullaxaar ayuu ka bilowdaa dhulkeenna. Ciisaha Somaliland iyo Jabuuti degan iyo Soomaali Galbeed iyagana ay ku doodayaan dhulkeenna Bullaxaar buu ka bilowdaa, jabantii dhulka la yidhaahdo oo gumaystuhu uu kala googooyey dhulka Soomaalida. Bullaxaar meeshaasi ayuu doonayaa Imaaraadka in, ma arkaysa, macnihii Etoobiya uu u dhiso dekeddaasi, oo Ciro inuu qalinka kusoo jiido dekeddaasi, ma arkaysa, Bullaxaar meel la yidhaahdo in deked Imaaraadka uu ka dhiso, uuna u dhisaayo Itoobiyaanka, bacdama Imaaraadka iyo Itoobiyaanka ay isku fiican yihiin. Iyo Berbera oo 50 years, 50 sano la rabo in macnihii heshiis la siiyo kale, ma arkaysa, Imaaraadka. Labadaasi qodob, qodobka macnihii dekedda Bullaxaar iyo dekedda, ma arkaysa, macnihii Berbera, heshiisyada cusub ee 50 sano ah, iyo, ma arkaysa, saldhigga atooraha lugeeye uu doonayo in, ma arkaysa, macnihii Berbere uu ka dhigto si Xuutiyiinta meesha ugala dagaalamo ayuu safarkan ku qotamaa. Meediyahana waad ka arki doontaan Iyadoo heer caalami si ka duwan sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka badan malaha loo soo dhoweyn doono Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safarkan ma ka warqabaa? Maya, waxba looma sheegin. Anaa hadda u sheegaya. Meeluhu ku dhacdhacaya Masar iyo wuxuu ku mashquulsan yahay islaamaha caanaha in ma arkaysa guryaha uu ka dudumiyo, iyo wuxuu ku mashquulsan yahay lacaga uu ururiyey, ma arkaysa, inuu meelaha kala geeyo oo laga xanibo. Boob buu ku mashquulsan yahay. Laakiin goor dambey soo baraarugi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu. Hadda sooma baraarugayaan, waxay soo baraarugi doonaan another day, maalin kale, mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen ayay dhihi doonaan Soomaaliya annagaa ka wakiila. Hadda waaye, macallinka lugeeyow, waxaad noo sheegtay in doorashadii Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo baxay uu taageeray Xasan iyo tiimkiisu taageero 39 milyan ay siiyeen. Say waxay yihiin geedba geedka ka weyn Soomaalidaa dhihi jirtay. Donald Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka, waad aragteen, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu liituu yidhi qaaradda Afrika Soomaaliya, yacni waa tuug buu yidhi, waa musuq maasuq. Marka macnihii atooraha lugeeyana waa madaxweynaha caalamka oo macnihii bani aadamka maanta jooga dowlad ahaan, marka runta aan u hadalno oo xaqiraad aan ka tagno. Marka si kasto ay ahaataba, atooraha lugeeya haddii meesha uu soo galay, Xasan waxba la warsan maayo. Sidaasi awgeed marka Imaaraadka Carabta dhanka macnihii ee saldhigga military ee atooraha lugeeya Berbere uu ka samaysanayo, isaga shaqo iyo shuqul kuma leh Imaaraadka. Imaaraadku waxaa weeye waa erge lasoo dirsaday, ninkan noo soo kaxee, ka soo dhammee meeshaasi inaan soo degno, Shiineyskana aan kala dagaalanno, sidoo kalena Xuutiyiinta aan kala dagaalanno weeye macnuhu. Balaas macnihii Imaaraadka dantiisu waxaa weeye Bullaxaar in iyo ma arkaysa Berbera joogitaankiisa isagana as a commercial, iyo Bullaxaar oo Etoobiya ma arkayse macnihii uu maalgelinayo, uu la shaqaysanayo in ma arkayse macnihii Ciro uu ka helo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkuna meesha ay kala joogaan si fiican baad u taqaanaa. Waxaase la yaab leh, Xasan Etoobiyaankana inuu isu dhiibuu rabaa, Etoobiyaankiina waxaa amra Imaaraad. Xasan Masaaridan inuu isu dhiibuu rabaa, Masaaridana waxaa amarka siiya oo dhaqaalaha siiya Etoobiyaan, macnihii Imaaraad. Marka labada gacanba Imaaraadka waaye, waa owlaaddii atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Ingiriiska ama kaabaha lugeeyana iyo Xasan Sheekh Maxamuud way dagaalsan yihiin oo way dirirsan yihiin, midda dhex martay waad og tahay. Marka walaalayaal, ma arkayse horta, ma arkayse dadka siyaasadda daneeyow, casharka meeshaasuu naga jiraa. Safarka ma arkayse Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka uu ku aadayna 2 maalmood ka hor ayaan live idinkugu sheegnay. Haddii cajaladdan aad daawateen oo aad ku xidhnaydeen warbaahinta SMC, adinkuna aad tihiin ee ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeye ee sharafta, qiimiga iyo qaayaha qirada weyn leh haddaad tihiin, waay qabiilkaa doontaan ahaada, intaan idinkula wadaagnay Axadda waa uu baxaya. Marka aanu lahayn sidaasi, amar Ilaahay waa gaar, maamulka Allah wata ee qorshaha ayaanu ogeyn atooraha lugeeya iyo ma arkayse macnihii kaabaha lugeeya oo isku daaban, iyo weliba ma arkayse Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka geeddii ma arkayse Villa Soomaaliya fadhiday ee ma arkayse cambuulada ku dudubanaysay meesha, goor ma arkayse la kala tegey, dalka annagaa madaxweyne ka ah, Soomaaliya waa mid, waxbana lagalama tashan. Sheekadii ayaan dhoweyd masaajidka uu la soo istaagi jiray, muxuu lahaa? Etoobiya waa cadowgeenna koobaad, kama gargortamayna dalkeenna. Haa, Shabaab waxaa ka daran Etoobiyaan. Yaa hadhahadhadaasi ayuu berri ka saa dambe la imaan doonaa bulshada Soomaaliyeed horteed. Masaajidkii buu soo istaagi doonaa. Haddii 2 shilin loo laabana, Soomaaliya inay kala tagto uuba ka shaqeeyey, waxba shaqadiisa maaha. Laakiin tookadan nimay dhahaan Donald Trump ayaa yimaaday oo musuq maasuq dhururuq aan laga helaynin taagan. America maxaa u dan ah? Aniga dalkaygii maxaa ii dan ah? Waana runtiisii. He's right. I'm sure Donald Trump is a right president, madaxweyne saxa wa, because he's Is working the interest of his own country. Wuxuu ka shaqaynayaa danta dalkiisii. Laakiin Somali president is not working for, yeah, macnihi the interest of Somalia, danta waddankiis kama shaqaynayo. He is a corrupt president. Madaxweyne musuq maasuq weeye. Over 400, 350 million, yeah, money laundering ayaa Jabuuti lagu qabtay, waad ogtihiin. Waaya, over 250 US dollars, yeah, ayaa lagu qabtay Switzerland. You know it, waad garanaysaan. 700 million ayaa macnihii hadda Nigeria la sheegaa inay ku xaniban tahay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkii wuu dhacay, dadkii wuu barabixiyey. Marka sidaasi awgeed, yacni Donald Trump de ma arkaysa laaluush laga heli maayo. Donald Trump macnihii ii taabo laga heli maayo. Waa ka dhab. Hadalladiisina waa dhegaysateen. Muxuu yidhi Donald Trump? Muxuu yidhi? Ha, waa ka daalnuu yidhi Maraykan haddaan nahay, sida aan mashaariic iyo qarash aan Soomaaliya ugu wadnay annagaa daalnay. Ha, tabarteenna laakiin waa daalnuu yidhi, tabarteenna wax walba waa bixinay, laakiin dowladda Xamar fadhidaa oo Xasan Sheekh baa hogaaminaya iyo kooxdiisu musuq maasuq waa aabbahood iyo hooyadood. Sidaasuu yidhi Donald Trump. Ma daawanaa? Bal aanu dhegaysanno isagoo hadlaya Donald Trump. Waa dhegaysanaynaa, waan idiin daaraynaa. Macnihii sheeke ma ahan, kaftan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasiqiisii Donald Trump aa ka yaabay. Markaa runta u aan u hadalno, Donald Trump baa yaaban. Wuxuu leeyahay, war annagu wax walba waan dhiibnay, wax walba waa bixinay, laakiin this is macnihii Mogadisho government is corrupt uu leeyahay. Dowladda Muqdisho waa dowlad musuq maasuqa. Macnihii mashaariicdii oo dhan ay cuneen, ciidamada buskudiiqooday cuneen, kalluunkiibay cuneen, waxba ma aysan reebin dee. Waana xaqiiqo markaan runta aan u hadalno, ma beenaan sheegaynaa? Dowladdeenna macnihii ceebteeda madaxweynaha Soomaaliya bannaankay taaltaallaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, waxaad mooddaa Somaliland fursad inay heshay hadda, fursad inay heshay ayaad mooddaa hadda. Fursadna way haysataa. Ma arkayse berri ka saa dambe Soomaaliyadii laga iibinayey, ma arkayse macnihii Etoobiya baddeenna qaadan rabta, dalkeena shisheeyaa qaadan raba, madax bannaanideenna. Waxaan u malaynayaa doesn't function, ma shaqaynayso ayay ila tahay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u dabamaray, isagoo dhahaya Etoobiya waa cadowga koowaad, isagaa u dabamaray, ma arkayse Soomaalidii kale oo dhan isagaa u dabamaray. Markaan Ilaahay ka cabsano, Donald Trump muuqaalkiisa waaba arkayay. Waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii aan heli doono biidni Illaahi baari. Donald Trump uu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qaaqlayaashii shalay hawiinnimada ku difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud now maxay ka leeyihiin hadda? Maxay leeyihiin Donald Trump? Maxay dhihi karaan? Aw kuwii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka joogay ee difaacaya? Hadda Donald Trump baa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa, ma arkayse macnihii, ma arkayse musuq maasuq miiran, waa ninka ugu xun ee qaaradda Africa. Hadda may jawaabaan? Ilaan annagaba haddaan runta ka sheegno, aan dhahno macnihii garaamkii ciidamadaa la xaday, madaxtooyadii, macnihii way soo baraarugaan, ah qabyaalad baa idin haysa, ah saasaa tihiin. Laakiin Washington DC ninka fadhiya super power, Ilaahay baa super power ah. Maraykanka ilaan adduunka oo dhan dowladaha way ka cabsadaan. Marka runta aan u hadalno, ma wax ka dhahdaan hadda? Ya sheega dee, sheega hee. Ma hadda Donald Trump macnihii soo fadhiisataan TikTokyada iyo kuwa Maraykanka joogow, mise annagaa noo adagtihiin? Annaga maa noo adagtihiin? Soo warrama. Macallinka lugay hadduu soo warramo Villa Soomaaliya sidaanaa ka jirta, garaamkii ciidamada la gadana hadduu yidhaahdo, afkiinu waxaa weeye wuu furan yahay. Dowladdaa la nacbiyahay, qarandumisaa tihiin, intay ka dhacday kan waaye. Yaa taag iyo tabar laydinma helo. But for now, what about Donald Trump? Donald Trump baa wuxuu leeyahay Mogadisho government is corrupt. Ha, waa corruption miran, waa musuq maasuq. Hooyadii aabbihii Xasan Sheekh Maxamuud buu ku dhammaaday. Donald Trump baa idin leh. Can you answer him? Ma u jawaabi kartaan? Sheega dee, hadla, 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 hadla. Ani ay soo fiirina. Hadla.
Aaway Caliyare Cali iyo aaway Caliyare Cali iyo horaa loo socday intay ka dhacday Kabishi? Hadda ma hadashaan? Wax hadli karaa ma jiro, wax warrami karaa haba yaraatee ma jiro. Waa hadhahadha xaaladooda. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horta ma arkaysa macnihii safarka Ciro sidaasuu ku saabsiisan yahay. Baydhabaan aadi doonnaa, sheegadee ayaan ku jirnaa weli. Baydhabo ayaan isla gaadhi doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Magaalada Baydhabo maanta iyadana waxaa ka degay guddigii doorashooyinka xaaraanta ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu soo samaystay. Guddigaasi aan loo dhammayn ayaa magaalada Baydhabo ka degay. Meeshaas waxaan ka aragnaa Baydhabo ey baa lu geliyey maalintii shirkaasi Lafta Gareen, iyadoo shacabka ay wada taageersan yihiin, magaalada Muqdisho uu ka soo degaayey isagoo saamshuutarro wata. Shirkii golaha wadatashiga qaran lagu tilmaamay markii la galay, Lafta Gareen macnihii heshiiska qarsoodida loo soo bandhigay iyo beenta uu ku afuufay Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisii hanti weyn iyo xukunka inuu sii joogaayo weligii, beentaasi marka loo soo bandhigay, Ilaahay waa shaahid, waxba idinkama qarinin, qabiil ma fiirinin, qaraabo ma fiirin, ilma adeeraysi ma fiirinin. Waxaan idiin soo bandhignay xaqiiqada dhabta ah. Waxaan idin dhahnay Lafta Gareen waddadaasuu rabaa inuu qaado Soomaaliyey. Dadka Maylanow, hogaamiyihiina waddadaasuu qaadi rabaa. Digil aw Miriflow, Biyomaalow iyo inta la degan, Lafta sidaasaa loo sheegayaa, isagana wuu ka cagajiidayaa. Laakiin adeerkiisa macnihii wuxuu leeyahay: "Anaa matala wiilkan, anaa dhalay, waxba ma diidi karo." Taliyo Shub. Sidaasaan idinla wadaagnay. Waay, sidii aan idinla wadaagnay, dagaal baa ka dhacay Puntland. Abdicasiis Lafta Gareen uma hambaliyaynin dagaalka guusha Siciid Cabdullaahi Deni uu ka gaaray, waayo argagixisada dagaalkeeda waa la isku hambaliyay haddii lagu guulaysto, sooma sida dowladaha aan ku naqaano. Ma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka xumaa guusha Puntland iyo Deni. Qoorqoor uma hambaliyaynin, Guudlaawe uma hambaliyaynin, laakiin Axmed Madoobe u hambaliyeeyey. Meeshaas ay Firdhiya uma hambaliyaynin. Meeshaasi marka waxaan ka aragnaa in, ma arkayse, macnihii isku doon ay saaran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, tiimkan. Haddaba maantay guddigan doorashada oo xaaraanta ah, Soomaalida ay ku dagaashan tahay oo aan loo dhammayn, ayaa ka degay magaalada Baydhabo. Haddaba aamuska Abdicasiis Lafta Gareen iyo guddiga xaaraanta doorashada Baydhabo ka degay iyo warka aan horaan idinkugu sheegaynay, war Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii sidaana lagu qanciyey in guryaha la boobay iyo khayraadka la boobayo iyo ganacsiyo lagu qanciyo, ma arkayse, macnihii sanadka dheerigana uu qaato. Waa sanadku Axmed Madoobe diiday. Saasaan idin dhahnay. Waxaan idinla wadaagnay oo kale, yacni Abdicasiis Lafta Gareen Baydhabada uu ka taliyo, yacni guddiga doorashada macnihii waxay dhaheenaan ku dhahay, ama Xasan kaartadiisu ay tahay in ay doorasho ku qabsadaan Baydhabo, Muqdisho, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Ma aysan qorshaynin, ma arkayse, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Kismaayo. Laakiin afartaas aan kuu sheegay muddo kadibna waxaa xaqiijiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo yidhi: "War heedhe, Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Muqdisho doorasho aan loo dhammayn in lagu qabtaa Soomaali ma u cuntami doontaa?" Idaacadduu ka yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin warkaasi markaan idiin sheegayna ma dhowey. War waxay Xasan wuxuu rabaa inuu doorasho ku qabsado afar gobol ama afar magaalo hadday u suuro gasho: Jawhar, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo, ma arkayse, macnihii Muqdisho. Intaasi markaad fiirisidna, Muqdisho gacanta la iisoo geliyay isagaaba yidhi. Dhuusamareeb Qoorqoor baa jooga, Jawharna Guudlaawaa jooga. Waa dadkii halhalka sano uu ku qanciyey weeye. Ee Baydhabana Lafta Gareenaa jooga. Waxaan ku dhahay, haddaad Baydhabo joogtid, Soomaali kaad doontid noqo, ama Digil aw Mirifle noqo ama Biyamaal noqo, warniyow Xasan Sheekh Maxamuud ha isku mucaaradin aan ku dhahay. Baasha sidaad u malaynaysa maaha.
Xasan haddaad isku mucaaraddo, waxaa weeye xabsi ama dil ayaad mutaysanaysaa. Aduu waxaad ogeyd macnihii Xasan oo Hawiyaha layska celiyo, taasaad ogeyd, laakiin waa lagu aamusay, heshiisaa la galaye. Raxweyna waa qaldamin, aniga saasaan ku dhahay. Qaarkood waa been, ma ka filayna Lafta Gareensaan, ma dhacayso. A hal qof oo Xasan Sheekh mucaaradi kara Baydhaba car ha ka soo hadla now. Car car waa la yskala baxay. Reer koonfurku waxay dhahaan wir, ay dhahaan wir wir. Hal qof oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud intaan qubuuraha faaganayo, intaan guryaha duduminayo, intaan dhibaato geysanayo, hal qof oo mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaha ka hadlo. Car car. Shalayna Lafta Gareen markuu joogay, wadaniyadda beenta ah iyo duulaankii Baraawe, macnihii Baydhabo shacabka fagaarayaashay taagnaayeen, waxaa weeye dagaalka dhabuu ahaa. Laakiin hadda hoosaa laga heshiiyey hee. Waay, waxaan ku dhahay Baydhabo waxaa hadda gacanta ku haysta Xasan Sheekh Maxamuud, Xudur waxaa hadda ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Doraadna waxaan kula wadaagay guddi dhallinyaro ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsanaayo ayaa oo Simad ka soo baxay ayaa loo diraya ayaan ku dhahay Xudur. Tala Raxweyn gacanteeda way ka baxday, ha shilimaad yar baa lagu beddeshay ayaan ku dhahay. Waxaa xusid mudan Cabdirashiid Jilay in uu diiday Xasan wuxuu wado. Guddiga ma tegay mise ma tegin? Qoraalkaa noo sheegi doonaa. Waaye, kusimaha South West State of Somalia waxaa lasoo dhigay kusimaha madax waa xafiiska madaxweynaha, joornaalka meesha loogu soo qoro. Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo ay weliyaan wasiiro, agaasimayaal guud madaxtooyada iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo maanta Baydhabo soo gaaray. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Kuwaan ma yihiin animaa soo qoray, macallinka lugayaa soo qoraa dhihi rabtaan. Ya ya ya, macallinka lugayaa soo qoray waa ay dhihi rabtaan, laakiin Ilaahay idinka cafiyehe, anigu sooma qorin. Dadaa hadda waxay leeyihiin oo shalay i jeclaa oo ma arkayse horta dadaa doraad i taageersanaa, Robow iyo tiimkiisii markii kambaynka aan ku jirnay, macnihii qadiyadda aan ku raacnay, dad baa i taageersanaa, i jeclaa. Haddana markii Robow waddada uu ka leexday, Lafta Gareen isbaaro 20 jir ah anoo diiday, 50 jir ma ogolay, haddana dad baa i jeclaaday. Kuwii horena way naceen Robow iyo tiimkiisii, qabiilistaa taa ay dhaheen. Haa, haddana Lafta Gareen saan u wadnay danta Soomaaliyeed iyo danta Mayland aan ka dhex arkaynay. Haddana Lafta Gareen iyadoo cidna sheegin uu hoos ka kalluumaysanayo, oo xataa haddaan dhaho Lafta Gareen dadka macnii qadiyadiisu ku taagan yahay, Hawiyuu la dagaashan yahay, isbaaraduu diidda, haddaan dhaho ay ii gadmi karto, been ummadda waa u sheegi kari waaye. Tallaabo walba wuxuu meeshuu dhigo ayaan idinla wadaagaya. Haddana ma arkaysa macnihii qaar baa igu nacay, kuwii shalay iga ijeclaa. Allah run badana, run badana idhahay oo macnihii madaxtooyada Baydhaba ku jira now hadda way necab yihiin. Adi marka inecbow ama ijeclow, aniga dariiqiyaan hayaa semberi. Qofkii dariiqa ka leexanaya isagay u taallaa. Fastaqim kamaa umirtaa, Nebi Maxamed baa lagu yidhi, fastaqim ku toosnow, kamaa umirtaa, sidii lagu faray ku toosnow, nebi Allow. Annagana nebiga waa aqoon-yahankan ugu sarreeya adduun iyo aakhira nooga warramay nolol aynan gaarin waxyi loo soo dhiibay, oo brofesorka ugu aqoonta badan dunida, isagoo waxba qorin aakhira waxa looga dhaqmaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, doorashadan qofkii codda ah, qofka macnihii fulin doona, kow bikra jebin doona ama lagu bikra jebin doono waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xukuumadda Baydhabo fadhida. Saasaan idinla wadaagna. Su-aal baan ku weydiinaa marka. Maalmo ka hor ma ku dhahay guddiga doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo Xasan uu isagu shaati la eg uu ka toshay, waxaa weeye stateka Mayland ayay aadi doonaan toddobaad gudihiisi? Waay, maantay Oo Axad ah guddigii doorashada Baydhabo ma ka degeen mise kama degin? Sow taasi kama dhigna marka in doorashada Xasan uu wato ee beenbeenta ah meesha kow laga bilaabi doono inay Baydhabo tahay, isdiiwaangelinta meesha kow macnihii lagu furi doono inay Baydhabo tahay? Sidaasi ma idinla wadaagnay? Sooma aragtid marka waxaa dhabarka jabinaya Soomaaliya in uu Lafta Gareen iyo maamulkiisii yahay? Ma aragtaa hadda? Ma aragtaa macnihii xaaraanta Xasan Sheekh Maxamuud uu walaaqay ninka la dhaqaajinaya in uu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen? Ma ku raacsantihiin hadda mise waa igu diidantihiin? Lafta Gareen ma necbi aniga shaksiyan, hadda ma fahmaysaa? Waa nin Raxweyna, ilma adeeraan nahay, laakiin haddee run waa run, beenna waa been. Dadka in la gata ma ahan, dadka ma arkaysa in kaar la marsado laga dhigta ma ahan. Dadkan way dhiban yihiin. Statekan waxaa ku han weynaa Soomaali oo dhan in dowladnimadeeda Soomaaliya lagu hagaajiyo, iyagana ay isxoreeyaan, isbaarada iska qaadaan. Intaas waa isla garanay. Cabdiraxmaan Ciro oo aan idiin sheegnay Axadda in uu ka degi doono, ma arkayse, Imaaraadka Carabta uu u dhoofi doono, isagana waad aragteen. Ma arkayse, Ciro safarkiisu waxa uu ku saabsiisan yahay idinkuma celinayo. Atooraha lugeeya ayaa wuxuu soo dirsaday Imaaraadka, wuxuu ku yidhi: "La hadal Ciro, waxaan doonayaa in, ma arkayse, macnihii Berbera Xuutiyiinta aan kula dagaalamo, saldhig aan ka dhigto, iyo in Imaaraadka iyaguna Bullaxaar meel ay dhahaan oo, ma arkayse, Berbere u dhow deked ay Etoobiya uga dhisaan, Itoobiyaanka iyo Imaaraadka maadaama ay isku fiican yihiin. Sidoo kalena Berbera iyo Bullaxaar 50 sano macnihii qalinka uu kusoo jiido oo cusub heshiis ah." Heshiiskan marka Xasan Sheekh Maxamuud kan, ma arkayse, hadda atooraha lugeeya inuu saldhig ka dhiganayo, ma arkayse, Berbera waxba lagama weydiinin. Maalin dambey soo baraarugi doonaan. Hadda way caytamaan, Raxaweynkan muxuu og yahay, waxaasay dhahaan, laakiin another day ayay macnihii dalkeenna madax banaanidiisii intay ka dhacday. Xuutiyiinta iyo Xasanna waa saaxiibo. Atooraha lugeeyana Xuutiyiinta inuu la dagaalamo rabaa, maxaa yeelay Geelle meeshuu saaxiib la yahay, Xasanna waa la saaxiib. Xuutiyiinta waa kuwa hubka uu ka soo qaato Geele. Marka meeshaan dambaabiir baa ka duulaysa. Markaan leeyahay waxaa weeye Xuutiyiin waxaa laga duqayn doonaa Berbera. Maxay samayn doonaan iyaguna marka? What gonna happen? Hadda ka hor, bilooyinka hor aan ku dhahay, dambaabiirta ka duushaa Somaliland iyo Puntland, koonfurta Soomaaliya ee qarsay noqon doontaa. Intaa waxaa sii dheer, culimada lugayso oo dhan oo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey sanaacatul mowt ka waday koonfurta Soomaaliya, waxay u badan tahay tookadan in dhankaasi loo kaxeeyo, ila nimankan waa la kaxeeyaa iyagu xataa. Ma muuqataa mise ma muuqato? Waaya, guddigii doorashada ma ka degay magaalada Baydhabo? Ciro, ma arkayse, maantay, ma arkayse, ma safray? Safarka ayaa ku jira wasiirka madaxtooyada Somaliland Khaalid ee Qatar. Safarka ayaa ku jira taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland, laakiin sawirkiisa waa la qariyey isaga, kuwa kale waa lasoo bandhigay. Safarka ayaa ku weliya Ciro wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Safarka ayaa ku weliya wasiirka, ma arkayse, macnihii maaliyadda Somaliland. Safarka ayaa ku weliya wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, dowladda federaalka, oo la shaqeeyey Nabad iyo Nolol, Cabdiraxmaan Bayle nimay dhahaan, isagana wuu ku weliyaa, iyo wufuud fara badan ayaa ku weliya. Marka sheekadu waa hadhaadha. Xasan Donald Trump waad ogtihiin tuuguu ku tilmaamay Donald Trump, lacagna waa lagu qabtay. Ciidankii meeshii uu rabay marshal law aan soo rogaa inuu yidhahdo, ciidankiina hadha hadha ayuu noqday xaaladiisii. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Ma arkaysa, Baydhabana waa xaalkeeda. Taliyaha, ma arkaysa, ciidamada balayska Soomaaliya Asad Diyaano, isaguna oo waayahan Baydhabo hala igeeya dhahaya, hadda Baydhabo inuu tagaa waa loo ogolaaday. 1da bisha ama 2da bisha Febraayo Baydhabo ayuu tegi doonaa Asad Diyaano, taasoo ka dhigan safarkii ka horreeyey Asad waxaa kasii horreeyey taliya ku-xigeenka oo Habargidir Sacad u dhashay, oo ayaan dhexdaasa Baydhabo loo diray, oo macnihii yidhi, ma arkaysa, ciidamada in la qarameeyaan rabnaa, wixii daraawiishta, wixii milatariga, wixii balayska ah federaalka iyo wixii macnihii stateku leeyahay in loo qaado, ma arkaysa, ciidamadaasi gobollada kale ee Soomaaliya, kadibna ciidamo kale inaan anagu keenno oo amniga Baydhabo suga, taasoo ka dhigan afgembi aan dhiig ku daadan in meeshaasi uu ka dhacayo. Taasi ciidamada la iisoo faylshuu yidhi, waa laga diiday, jaajuusid bay arrintiisu ahayd.
Laakiin markii dambe waa la soo diray, ciidamada way diideen, Taliye Shub baa kala shaqaynayay intaan idinkula wadaagnay. Haddana hadda Asad Diyaano ayaa dalab dalbaday. Muddo ayuu lahaa Baydhabo inaan tagaan rabaa, inaan tagaan rabaa, inaan tagaan rabaa. Hadda waa loo ogolaaday. Asad Diyaano wuxuu kusii socdaa magaalada Baydhabo, wuxuuna u socdaa ciidamada meeshaasi jooga oo macnihii Mayland u dhashay, hadday yihiin Daraawiish, hadday yihiin military, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin balayska gobolka, dhammaan in ma arkayse hadda iyo kow la qarameeyo. Talow awal maleeshiyaad may ahaayeen? Dowlad soo meesha kama dhisnayn. Hadda haddii kowa lagu qaramaynaa, waa wuxuu Daaroodka iska diiday, ha waa wuxuu Axmed Madoobe diiday, waa wuxuu ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni uu diiday. Ayay ma arkayse Raxaweyn 2025-ka iyadoo indhaguluus leh ay waxay leedahay waana la qaramayna. War adigu qaran ma ahayn miya awalba? Now weliba Xudur iyo waxaa tegi doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa loo qorsheeyay inuu tagaa. Ogow, jagadaasi waa boojo, waxaa loogu talagalay in Raxweyn lagu kala dilo, xaqiiqadiina way soo baxday. Marka ma arkayse Asad Diyaanana Baydhabo ku socdaa. Dhacdo kale oo dhacday baan kuu sheegaya. Habeen hore dagaal baa ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Culimada lugaysaa soo weerartay, ciidamo ayaa la kaxaystay, nolosha lagu kaxaystay, qaar waa la dilay, qaar waa la dhaawacay, inkastoo iska caabiyeen. Laba nool nool oo u dhashay Mayland oo weliba Digil aw Mirifle Garra ah, ciidamada stateka ah ayaa ma arkaysa macnihii Shabaab ay la baxeen. Maya, saddex maya, meelahaasay ahaayeen. Adiga ma arkayse markay meel geysteen, bakhaar meel hub u yaalla iyo kaydkooday geeyeen, midaa durba la qalay ciidankii la watay. Midkii la qalay kuwii kale marka waxay dhahan hadda waa daalanahaye, berriyaan qalayna habeen dambe. Marka habeen dambe waxaa weeye xalay ahayd, xalay inay qalaan bay doonayeen. Marka mid baa lagu dhaafay maalintii, ilaali baa lagu yidhi. Goor galab afiidka uu soo dhow yahay, ma arkayse macnihii isagiina way dileen, baqaarkiina way galeen. Labadii macnihii Garre ee Digil aw Miriflaha ahaa ee Baydhabo laga qafaashay duleedkeeda habeen hore, ma arkayse macnihii shan qori way soo qaateen, say Goofguduud afkeeday ahayd, say usoo socdeen duurka xalay yimaadeen, xabadaa lagu riday. Boonkaay saldhigga weyn ayay macnihii soo gaareen. Macnihii way war annaga waay, xabadaa lagu riday, macnihii koraa loo yaa tihiin. Markii dambe is sheegeen, waa laga shakiyey, taliyaha la wacay Baydhabo jooga, qarax inuu ku xiray ama lasoo daba jooga, hala ilaaliyo wiilasha, waa wiilashii. Marka qofka horta naftiisu haddii ay wax ka dhiman tahay, walaalayaal, horta ma arkayse ma geeriyoodo. Rag dagaal lagu watay oo ma arkayse macnihii meel la geystay oo macnihii mid la qashay sidii neef ari oo kale, kuwaana waa daalanahaye, ma arkayse macnihii habeen dambe ayaan qalanaynaa la yidhi. Haddii ma arkayse ka waran iyagii ay wax soo laayeen, hubna ay soo qaateen, macnihii meeshii laga qafaashay ay yimaadeen. Marka Ilaahay ma arkayse awood badano waay, naftaanna waqti bay leedahay. Marka Baydhabana macnihii dhacdadaasaa ka dhacday. Adiga 24 saacadood iska dhig dagaalka markuu dhacay oo habeen hore ma arkayse nolosha lagu kaxaystay, kama soo wareegan 24 saacadood, iyadoon la gaarin waktigii la watay ayay iyagoo shan qori wata, ma arkayse macnihii kii lagu dhaafayna soo dilay, ay xeradii iskeeneen ciidamadii. Marka Baydhabana dhacdadaasaa ka dhacday. Marka kollay guddigii doorashada Baydhabuu joogaa maantay. Fiiri intee lagu bilaabay. Dowlad walba markay dhalato madaxweynaheeda Baydhabuu ku saamiyaa, Baydhabuu tagaa. Ani midaasaan la yaabay, wayna u daran yihiin. Fiiri guddigan muxuu u tegi waaya Ceeldheer? Ninka hogaamiya soo Wacaysle maa? Muxuu u tegi waaye Masagawaa? Muxuu u tegi waaye Galcad? Muxuu u tegi waaye Dhuusamareeb? Muxuu u tegi waayey ma arkaysa Beledweyne? War masaajidka Cali Guduud muxuu u tegi waayey? War Bandiiradley muxuu u tegi waayey? War Hobyo muxuu u tegi waayey? War Gelinsoor iyo Mareer Gur muxuu u tegi waayey? War ma arkaysa macnihi Buluqley muxuu u tegi waayey? Caabudu waa warkeeda ha sheegin iyo Balanballe. Hadda ma fahmaysaa? Garowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb horta warkooda iskaba dhaaf. Ibatirka colaadaha ararteeda koobaad hahey heesaa ma ka samaynay? Ma arkayse addoommadii Cali Yuusuf in ma arkayse meel ay tagtaa aanay jirin, heesaan ka samaynay. Taasi waxaan hadda isweydiinayna maaha. Marka su-aashayda waxaa weeye, guddigan Kismaayo aan tegi karin, macnihii meel kale aan tegi karin, maxaa Baydhabo loogu bikra jabiyey? Baydhaba marka sidii eyga miya ama daanyeerkaa la sheegayo? Sunta marka la sameeyo ama dawada waxaa lagu tijaabiyaa daanyeerada, Eeyaha iyo ma arkayse adiga hadhadhadaasaa lagu tijaabiyaa yeelay. Marka Baydhaboy, Baydhaboy, ma nabad baata adiga? Baydhaboy, ma gudafayowdahay? Baydhaboy, ma gudafayowdahay? Wax walba oo Ilaahay soo nacay ma adaa lagugu tijaabiyaa? Baydhaboy, maxaa sidaan u noqotay adiga? Baydhaboy, yaa kuu naxay? Baydhaboy, hoggaam dad waad leedahay, laakiin hoggaam xumo, xumo, hoggaan xumo. Markii xamaasadda daadu ay kacdo, waxaa weeye siyaasiyiin xamaasadaada ka ganacsada ayaa Ilaahay nasiibkaaga ka dhigay. Marka hore waa la abaabuli, qadiyadaa la gelin, dhulkeena aan dhacsanno, inta aan ka dhacno, ma arkaysa, macnihi waa kaa isbaaro ma qaadi karno alaleeyahy. Dadkii marka macnihii baxrasatiin la geliyo ayaa farasyoonaa looga boodaya, lacagaa la siisan qadiyadooda. Waa ka hadda Robow oo kale, wasiiru macnihi wasiir liita, ninkii dhaha lix gobol kulman ma ka gorgortamayno, wax ma gadanayno, macnihi cimaamadda qawaariijta mooryaanta tuutaha dabadaan uga dhacaynaa, haa suu u lahaa, ma arkaysa, 4 sano macnihii loogu doodaayay. Hadduu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin waayuu yidhi, waa in lagu daba tukadaa. Waa kan hadda dhahaya masaajidada iyo dugsiyada waa fitno, fitno weeye. Qofaan anigu warqad u goynin, ma arkaysa, macnihi masaajid iyo dugsi lama furi karo, lama khudbadayn karo. Islaam Allow shalay markuu duurka ku jiray wuxuu rabuu sheegayo oo macnihi 20,000, ma arkaysa, macnihii mayland uu, ma arkaysa, leynayo. Keen telefoonka ii dhib. Waxay raalli ahada walaalayaal, telefoon baan ku hadlayaa, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Yes, I am in life. Hello, hello. Okay, call me back, no problem. Marka walaalayaal, mahadsanid. Marka walaalayaal, ma arkaysa, macnihii dadkan aan ka dhalanay xamaasadooda laga ganacsadaa. Robow waa kaa maanta isbaarada Kabcada dhigtay beydkii Ilaahay. Xoolo la cuno waxa ugu xaaraan badan. Yaa ka cadaab kulul baa la yidhi, qofka qof xora iibsada iyo qofka, ma arkaysa, nebi dila? Yah, macnihii qofka nebi dilay Ilaahay u shariig yeelay iyo qofka macnihii gabadhiisaba ha ahaatee, intaasi haddaan la isiinin, nin akhlaaq leh intuu soo doontay iyadoo ogol, ma arkayse, muslin ah, haddaan intaas la isiinin gabadhaydii ma la guurinaa yidhi, sidaasi gabadhiisa u gatay, iyo yaa ka iyo qof bani aadan oo iska socda ama tahriibaya qofka qabsaday, intaa haddaan la isiinin ba khafiif baan ku dhalaalina yidhi, yaa ka cadaab kulul? Yaa ka cadaab kulul? Hadda ma fahmaysaa? Ninka isaguna xaramka xujayda, ma arkaysa, u socota, ninka isbaara u dhigtay sidaa da Robow 2 sano iyo baruu bannaanka jooga, wasiir yahay. Wasiirka mushaarkiisu waa 3000. Maanta aan joognaa waxaa weeye dabaq afar biyaanuu ka dhistay Kenya, isagii walaalkiis guryay ka dhisanayaan. Mushaarkiisi haddii la xisaabo iyo biilasha iyo xaasaskiisii, macnihii ma ku dhisi karaa dabaqyo 3 sano gudahooda? No, kuma dhisi karo. Aniga igama shaqo badna, igama mushaar badna. Waddanka ugu mushaarka badan adduunka, waddamada ugu mushaarka badan baan ka shaqeeyaa. High tech baan ahay, kuliyad baan ka baxay, maasha Allah, optician baan ahay. Ma arkaysa, macnihii qalliin ma dhaco ilaa dhakhtarka wax qolaa wax qalaaya, macnihii waa inuu gudaha kamarad geliyaa, ma arkaysa, qalab geliyaa, qalabka gudaha la gelinaya waxa caloosha ku jira soo arkaaya, iftiinka shayga keena annagaa soo saarna. Adduunka 3000 oo shirkadooda ku taalla, shirkad ka mid aan ka shaqeeya oo macnihii aan bartay. Waayahay, ma jiro diyaarad kacaysa ama markab socdaa weynaysada ama soo dhawaysada waxaa rabtid dheh, macnihii saddexdaasi kun oo shirkadood oo adduunka ka dhisan indoscope la iyagaa soo saara. Optic dadku waxay u yaqaanaan okiyaal ma ahan, macnihii dheeman baa lagu qoraa, ma arkaysa, macnihii miraayadaasi oo iftiinka dhalinaysa, hal yar waayo oo qaali ah. Ma jiro taangi xabad ridaaya ama qori 37 ah ama lidka diyuuradaha, macnihii wax shiishaaya ilaa iyo bahashaasuu u baahan yahay. Animuu iga mushaar badan yahay anoo taa ka shaqeeyo ma dhisi karo, macnihii muddo 2 sano iyo 8 bilood ama 3 sannadood dabaqaa sheegay, ma arkaysa, macnihii Muqdishow kama dhisi karo 3 sano oo kaamila, waayo ciyaal baan biilayaa, xaas baan biilayaa, ehel baa igu xidhiira, ma arkaysa, nolol baan rabaa, gaarigayga shidaal buu rabaa, caymis buu rabaa gaarigu, macnihi caafimaad baan dhiibayaa, suuragal maahan. Laakiin Kabcada isbaara haddaan dhigto dhaqaalo waa qaadan karaa. Marka walaalayaal, iyagiiaana ku dhahaaya Ilaahay ha laga cabsado, Adduunya waa wax yar, xaaraanta la iska dhaafo, xaaraantiina iyagaa dabaalanaya. Marka walaalayaal, dadkan qadiyadooda waa la gataa. Musiibaa ku habsatay, inta la kiciyo, la carmiyo, macnihii wejiyadoodii lagu gooyo, la yidhaahdo annaga baraa waa xoraysanaynaa Afgooye intay ka dhacday. Marka ay macaato, ma arkaysa, siyaasiga uu ku adkeeyo dowladdii markaasi joogta, intaasi ma isiinaysaahe. Dadkii ayaa macnihii la gadanayaa, macnihii dareenkooda iyo waxaa laga ganacsanaya damiirtooda iyo wixii macnihii dhiikar u dhimanaya, wixii dhabar ka jabaaya, wixii hanjabaaya, macnihi waxaasoo dhan shaqadooda maahan. Robow markii la qabtay imisaa u dhimatay ma taqaanaa? Kuwa dalka ma ahan, dibadda dadaa dhiikar u dhintay, dadaa naxdin u dhintay, dadaa ilaa hadda sariir saaran, maanta ma yaqaan. Lafta Gareenna sidii waay, Shariif Xasan sidii waay. Marka nasiib daraa ku dhacday dadkan Mayland. Waxaan marka hore horaan macnihii waa ka samaynay, annaga heesaan ka samaynay. Marka isku soo wada duub, Ciro safarkiisu waa sidaasi. Guddigii doorashooyinka Baydhabuu ka degay. Warkeenna xaqiiq xaqiiquu usoo baxay. Ciddii ma arkaysa wax nagu beenin jirtay, ma arkaysa, macnihii ha nagu beeniso. Waan idin salaamaynaa, axad wanaagsan baan idin leenahay. In warkeenni uu soo baxayna, ma arkaysa, macnihii Ilaahay baa awooddaas iska leh, awood annaga aan leenahay ma ahan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Ciro ka daya Imaaraadka. Ma arkaysa, macnihii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna guddigiisa wuxuu u diray magaalada Baydhabo. Ciidamadii Masegawaabaa lagu laayay aan dhahaynayna waxaa weeye, markaan annagu shalay idiin sheegna kadib hadday ka ganacsanayaan wararka, waad aragteen. Marka heestii Irir Samaale ayaan idinkaga tegi doonnaa oo ma arkayse 3 sano ka hor halkudhigga uu inoo ahaa Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, baashaan meel kale uma socotaan dhahnay. Waxaan dhahnay Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Buur Hakaba Samaale, Doynuunay Samaale, Buur Eyle Samaale, Buur Helada Samaale, yacni Bardaala Samaale, Bakool Samaale, Xudur Samaale, oo Waajid Samaale, oo Tiyeglow Samaale, oo Ceel Berde Samaale, oo Caato Samaale, oo Buur Dhuubo Samaale, oo Baar Dheere Samaale, oo Luuq Samaale, oo Xagar Samaale, oo Jamaame Samaale, oo Jilib Samaale, oo Diinsoor Samaale, oo Marka Samaale, oo Afgooye Samaale, oo Daafeed Samaale, oo Qoryooley Samaale, oo macnihii Jambuluul Samaale, oo Sablaala Samaale, oo Bu'aala Samaale, meel kale uma socotaan ku dhahay, oo Jowhar Samaale, oo Xamar Samaale, oo Beledweyne Samaale, oo ma arkaysa Caddaanlaxey Samaale, oo Mahadaay Samaale, oo Ceelgaal Samaale, oo Matabaangaroore Samaale, oo Guriceel Samaale, oo Dhuusamareeb Samaale, inta soo mari, oo Buluqley Samaale, oo Mareer Gur Samaale, oo Cadaado Samaale, oo Gelinsoor, xoogoo bateriga falaagu noqona meesha oo Gelinsoor Samaale, oo Bandiiradley Samaale, oo Hobyo Samaale. Raadiyaa maaragtay bayteriga rikoorka markuu bayteriga falaag uu noqonayo waa taqaanaa. Marka xoogoo saas u hadlaa, markay meeshaas u dhawaato dhanka macnihii Majeerteenka see weeye, bayteriga falaag uu noqonaya oo Gaalkacyo Soomaali. Ilan garoonka Gaalkacyo laguma qorin Caydiid International Airport, waxaa lagu qoray Cabdullahi Yusuf International Airport. Meesha sida loo kala xaniyo weeye. Markaas kadib mana dhihi karaanaan ku dhahay Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Nugaal Samaale, ha israacda Samaale, ha iswasta Samaale, Buuryaqab Samaale, Shaxda Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Sanjil Samaale, Carmo Samaale, Alxamdulilah Samaale, oo ma dhihi karaanaan ku dhahay Laag Samaale, Bandar Qaasim Golis, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Hadda aan joogno guddiga doorashada yaa hogaamiya? Nin Hawiye ah oo Wacaysle ah, Hiraab ah. Xaggee aadeen maanta? Baydhabo Samaale. Heestaan marka aniga tiiyaanba hees ka dhigay, ilaan siyaasadda siday u socotay dabadhilifnimada ajnabiga, qaybna ajnabigaanay raaceen, qaybna reer Soomaaliya ajnabigaanay raaceen, ha iyo dhulka sida loo kala leeyahay iyo danta iyo hamiga.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, Soo kala kala irdhaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay, imtixaana galisoo kala kala irdhaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Baardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Baardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irir Samaale ooha, Garowe Irir Samaale ooha, Qardhana Irir Samaale ooha, Sherbi Irir Samaale ooha, Carmo Irir Samaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qaasim Boosaaso Irir Samaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irir Samaale ooha, Garowe Irir Samaale ooha, Qardhana Irir Samaale ooha, Sherbi Irir Samaale ooha, Carmo Irir Samaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qaasim Boosaaso Irir Samaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irir Samaale ahe, Tigreya Irir Samaale ahe, Uhuru Irir Samaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weynu isku arkaya banko urur Irir Samaalaha oo ooman.
Isbarbar
Nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno, isku arkaya banko, urur Irir Samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala